Abiy Axmed waa mid isticmaali karaya dadka Canfarta ah. Dadka Canfarta ayaa waxay yihiin kuwo u badan deegaan ahaan dalka Itoobiya. Haddiiba uu ku qanciyo Canfarta Itoobiya inay ku qanciyaan walaalahooda kale ku nool dalalka Eritrea ama Jabuuti miduun inay iyaga la soo midoobaan kana mid noqdaan dalka Itoobiya, waa mid u fududaynaysa inuu deked helo. Dhulka Jabuuti intiisa badan waxaa dega dadka Canfarta la yidhaahdo, waana kuwo bad leh. Sidoo kale Canfartaasi waxay degan yihiin dhulbadeed ku yaala dalka Eritrea. Canfarta labada dal degan uu ku qanciyo inay dalkiisa kusoo biiraanna waa mid fududaynaysa, sida inoo muuqata khariirad ahaan, in dalka Itoobiya dib uu bad u helo. Arrintaasuse maaha mid fudud. Dadyowgaasoo dhammi waa kuwo garanaya dowladda haatan lagu sheego magaceeda Itoobiya, hore loo oran jiray Abasiiniya, iyo siday ula dhaqanto qowmiyadaha kale. Canfarta dhulkeedu waa kan haatan sida wanaagsan idinku muuqda. Dhulka casaanka oo dhammi waa dhulka ay ka degan yihiin dalka Eritrea, waana dhul isagoo dhammi ku teedsan badda cas. Sidoo kale dalka Jabuuti ayay leeyihiin qaybta ugu weyn oo weliba iyaduna bad leh. Markaynu ka tagno dalka Eritrea, dowladda Jabuuti ayaa iyaduna ah mid dowladda Itoobiya diiraddu u saaran tahay. Dad badan oo reer Jabuutiya waxay isku qanciyaan dowladda Itoobiya inaan iyaga soo weerari karin, maadaama dalka Jabuuti ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo shisheeye. Waxaase dadyowgeennaa Soomaalida ee Jabuuti ka maqan in shisheeyahaasu danahooda u joogo dalka, balse aanay shaqo ku lahayn difaac ay difaacaan Jabuuti. Jabuuti ayaa waxay tahay dalalka Geeska Afrika tan ugu yar. Haddiiba ay dowladda Itoobiya ku guulaysato inay heshiisyo wax ku oola la gasho Canfarta ku nool Jabuutina, waa mid u fududaynaysa inay si degdega ku hesho dekada iyadu yeelato. Arrimahaasoo dhammise ma aha kuwo fudud. Qarniga lagu jiro dadyowga adduunku waa kuwo ilbaxa, dhulkoodana ku fara adaygaya. Mana jirto dowlad u oggolaanaysa dalkeeda in dowlad kale ay iska maamulato. Shakhsiyadda Abiy Axmed ayay aqoon-yahanada adduunku ku tilmaameen inay tahay mid aad u liidata. Waa Abiy Axmed oo ku mashquulsan sidii uu u dhisi lahaa qasri ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku shaqeeya oo qiimo ka badan 10 bilyan oo dollar ay ku kacayso, xilli dadkiisa oo dhammi ay yihiin kuwa gaajoonaya. Dowladda Itoobiya ayaa horeba loo oran jiray Abasiiniya, waxaana ku nool qowmiyado si weyn u kala duwan haddii ay ahaan lahayd diin, dhaqan iyo wax kastoo nolosha bini'aadanka ah. Adduunkoo dhammina waxa uu isku raacsan yahay dowlad 100 milyan ku nool yihiin oo noocaas ah inay tahay mid aan 50 sano dambe sii shaqayn karin. Dhibaatada ugu weynina waa mid ka imanaysa gudaha Itoobiya. Damaciisa nacasnimada ku dhisanina waa mid aan shaqaynayn. Dowladda Itoobiyana waxaaba laysku raacsan yahay 50 sano inaanay sii jiri doonin. Inta uu isleeyahay dadyow kale dhulkooda qabsana, iyada lagu kala baxayo. Haddaba waa maxay sababta dowladda Faransiisku ay xilligan u taageerayso dowladda Itoobiya inay yeelato ciidamo badeed? Dhowaantan dowladda Shiinaha ayaa ka hirgelisay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya tareen aad u dheereeyo oo isku xidha, ganacsigoodana kor u qaada. Dowladaha reer galbeedkana durbadiiba waxay noqdeen kuwo arrintaa ka xumaada, waxayna si iyo si kaleba u doonayaan inay dowladda Shiinaha tashwiish ku furaan. Dowladda Shiinaha ayaa mashaariic dhowra u hirgelisay dalka Itoobiya. Faransiiskuna waa mid haatan tusaya in reer galbeedka qudhadoodu dalka Itoobiya caawin karaan. Marka laga tago dhibaatada gudaha dalka Itoobiya, guud ahaan waa dal khayraad badan, dal walibana uu doonayo inuu ka faa'iidaysto, waana sababaha ay isugu hayaan awoodaha iyo diblomaasiyadaha isdiidan ee adduunku dalka. Ugu dambayntaasi dowladda Faransiiska iyo dowladaha kale reer galbeedka waa kuwo og inaanay marnaba taageeri karin dal madax bannaan in dal kale dekadihiisa qabsado, iyaguna ay noqonayaan kuwa ugu horreeyay arrintaa ka soo horjeesta. Inkastay isla dowladaha reer galbeedka ahaayeen kuwii markii horeba dekedaha u diiday dalka Itoobiya, oggolaadana dalka Eritrea inuu noqdo mid ka madax bannaan dalka Itoobiya. Siyaasadda adduunku waa mid aan laysku hadlayn karin, 360 digriina dhanka kale isu rogi kartaa, balse madax bannaanida dalalku ugu dambaynta waa mid aan la taaban karin. Shakhsi ahaan aqoonta aan u leeyahay diblomaasiyadda waxay tusaysaa hadalka nacasnimada ah kana madax bannaan diblomaasiyadda ee ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Itoobiya inuu yahay mid aan qiimo lahayn, dadka Soomaalida aana looga baahan yahay inaanay isku hawlin. Balse arrintani waxay noqonaysaa shakhsi ahaan anigu midaan xil iska saaro. Waxaana haatan qorsheeyey inaan qoraallo kala duwan u diro hay'adaha ay khusayso. Waxaana doonayaa toddobaadkan gudihiisa inaan qoraallo kala duwan u diro hay'adda Qaramada Midoobay, wakiilada Midowda Yurub iyo Maraykanka u qaabilsan Midowda Afrika ee ku sugan magaalada Addis Ababa, Jaamacadda Qaramada Midoobay ee dalka Jabaan, iyo weliba barofesooro sarsare oo culuumta siyaasadda iyo arrimaha dibadda ka dhiga jaamacadaha waaweyn ee caanka ah, iyadoo diiradda ii saaran yahay barofesoor wax ka dhiga iskoolka dowladnimada lagu bartay lagu magacaabo John F Kennedy, oo ah iskool ku yaala jaamacadda Harvard, oo iyadoo ah tan la sheego inay tahay tan ugu horreysa jaamacadaha adduunka. Jawaabahan ka helo hay-adaha kala duwanna waxay noqonayaan, haddii Allah awoodda la oggolaado, kuwo aan mustaqbalka dhow idinla wadaago. Daawada, miyay kuu muuqataa hadalka aan macnaha weyn ku dhisnayn ee kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu yahay mid qarnigan 21aad shaqaynaya? Fadlan aragtidaada nagula wadaag qaab comment ah. Mahadsanid. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawado aan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.